Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee nabadoon Cabdulaahi Liibaan oo caan ka ahaa gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Goldogob. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Allah u raxmadee nabadoon Cabdulaahi Liibaan oo ka mid ahaa tiirarka nabadoonnada gobolka Mudug ayaa bishan lagu guda jiro ku geeriyooday degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana maanta degmada loogu qabtay munaasabad loogu ducaynayo marxuumka. Munaasabadaas oo ahayd mid ay si weyn uga soo qayb galeen isimo, nabadoonno, guurti, aqoon-yahano, xildhibaano heer federaal ah, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle ayaa furay munaasabadda.
Cabdulaahi Liibaan Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig ha ka siiyo. Inaynu u ducayno mooye waxaynu hadda maanta tari karnaa way iska yar tahay, wixii uun sadaqaah oo loo baxsha maahee. Cabdulaahi Liibaan waxaa odayaasha reer Galdogob ragga ugu qiimo badan buu ka mid ahaa, ama xagga nabadda ha noqoto, ama xagga wada shaqaynta ha noqoto, ama aqoonta badan ee uu dadka u lahaa ha noqotee.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey taariikhda marxuumka.
Cabdulaahi Liibaan horta waxaan ku tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ku tacsiyeynayaa nabadoonnadii gobolka Mudug oo la soo shaqeeyey iyo cuqaashii iyo isimadii iyo ehelkiisii, gaar ahaan reerkii jifadii. Nabadoonku wuxuu dhashay 1933-dii, wuxuu caleema saaray oo loo doortay inuu ku shaqeeyo nabadoonnimada 1981-dii, asagoo kusii shaqaynayay ilaa 1977-dii markii nabadoonkii dhalay asaga Liibaan Cabdixidig, nabadoon Liibaan Cabdixidig uu tabar yareeyey. Ilaa nabadoonku wuxuu soo shaqaynayay muddo 40 iyo dhowr sano ah, balse inta nabadoonkii uu geeriyooday oo shaqadan si toosa keligiis u waday 37 sano ayay ahayd. Gobolka Mudug iyo gobollada kale oo Soomaaliyada qaybo ka mid uu ka soo shaqeeyey, isagoo nabadda iyo xasiloonida wax badan ka soo qayb qaatay. Nabadoonnimada aabbihiis oo nabadoon ahaa ayuu ka dhaxlay. Nabadoon Liibaan Cabdixidig oo isna dhashay 1901-dii oo shaqaynayay ilaa muddo 55 sano ah, isaguna shaqadaas uu soo waday oo ka horraysay silsiladda noocaasa bay soo ahayd. Nabadoon Cabdulaahi Liibaan 18-kii bishaan aan hadda ku jirno 2019 ayuu dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowso geeyo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay kana duceeyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Nin Soomaaliyeed oo caaqila oo ummadda u dhexe oo ahaa, saasuu ku shaqayn jiray. Waxaan leeyahay marka Ilaahay jannadii ha siiyo, Ilaahu jannadiisii, Ilaahu jannadiisii. Dadka eelka oo uu ka tegey ama Soomaaliyeedna samriyo iimaan Allah ka siiyo.
Intii la oran lahaa iyo intii taariikh raggii ugu horreeyaa sheegay. Cabdulaahi Liibaan Allah u naxariisto, Cabdulaahi Liibaan Allah u naxariisto. Nin islaam ah oo aan wanaag ku naqaan buu ahaa. Waxaana hadda war ku hayaa kelmaddii ugu dambeysay inay tawxiidka ahayd oo uu ku dhintay isagoo tawxiidka ku gunaanaday naftiisii iyo intuu soo maray. Ilaahay ha u aqbalo.
Cabdulaahi Liibaan oo loo dhigay tacsidan Ilaahay dartidii iyo sadaqada la bixinayo, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay waxaa jidha duco, wax kaloo ah hadda aan ka qaban karnaa ma jiraan. Inaynu u ducayno oo qof walbaba meeshuu jooga uga duceeyo, oo qof walbaba meeshuu jooga ku cafiyo, oo cafi laga dalbo oo la yidhaaha Ilaahay ha u naxariisto, layskana cafiyo. Intaasaannu codsanaynaa.
Cabdulaahi Liibaan, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay janna firdowsaha uga waraabiyo. Wuxuu ahaa nin taariikhi ah, waxa weeye waana nabadoonnada meesha farfadhiya oo dhan masalkoodii. Waa nin qiimo badan buu ahaa. Waxaa naga baxay garab weyn baa naga jabay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdulaahi Liibaan oo kale heli mayne, mid u soo dhawaada inuu inoogu soo bedelo.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummaddii Soomaaliyeed oo u shaqayn jiray, ayagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan u ducaynayaa asagii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.